Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena wararkaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah mooshin culus oo laga abaabulayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo mas-uulka lala damacsan yahay mooshinkaasi oo si hoose loo ogaaday. Caliyare Cali iyo xubno kale oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka xayuubin lagu sameeyey, iyo Caliyare oo si lama filaana arrintaasi uga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoyday magaalada Beledweyne iyo Al-Shabaab oo qabsaday meel sidaa aan uga fogeen magaaladaasi Beledweyne. Ciidamada macawiisleyda waxay weerareen deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab iyo warar kale oo Soomaalida la xiriira ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay guuxa mooshin culus oo ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinkan ayaa la aaminsan yahay in lala damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ku xigi doona mooshin kale oo isna laga keeni doono guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Wararku waxay tilmaamayaan in xildhibaanad Sacdiya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay damacsan tahay in isbeddel ay ku sameyso guud ahaanba hoggaanka dalka, islamarkaana waxay u aragtaa Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre in dalkan wax faa'iida aysan u haynin. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya qaar ka mid a dowlado iska dhigaya in saaxiibo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo, waxaana tani loo arkaa inay tahay in xilligan qalalaase siyaasadeed Soomaaliya ay geli karto. Guuxa mooshinkan aad baa loo hadalhayay dhowaanahan, hase ahaatee waxaa la filayay in dib ay uga laabatay Sacdiya. Kulan shalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada, waa safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxa aan la ogeyn waxyaabaha sida rasmiga ahaanta ah looga wada hadlay, iyadoo dadka qaar ee dowladda dhaliilsan ay leeyihiin Kenya ayaa qayb ka ah dadka doonaya in la tuuro Xamse ama guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe midkooda. Mooshinkan ayaa walaac cusub ku abuuraya Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka ku mashquulsan, islamarkaana dhiirigelin u sameynaya ciidamada doonaya inay qabsadaan deegaanada isaga uu kasoo jeedo. Dhinaca kale, wararka la xiriira isla Soomaaliyana haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hoyday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo dhiirigelin u sameynaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ku jira. Xasan Sheekh oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna iclaamiyey howlgal militari oo kooxda looga xureynayo meelo badan oo Hiiraan ka mid ah. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayuu sheegay in howlgallo culus ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna uu diyaargarow xooggan ka socdo. Dowladda federaalka aad ayay raalli uga tahay dadaalka dib u xoreynta ah ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Inta uu Shabaab joogo meel ka mid a dalkeena ma nasan doono, waan daba soconaynaa, ka hari mayno. Galbeedka Hiiraan mar dhow waa laga waayi doonaa khawaariijta, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dib u dhis iyo horumarin lagu sameyn doono guud ahaanba deegaanada lagala wareego kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka inay garab istaagaan ciidamada ammaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inay tahay koox imtixaan ah oo Soomaaliya dhibaato xooggan xilligan ku haysa.
Iyadoo madaxweynaha uu ku hoyday magaalada Beledweyne ayaa waxaa Al-Shabaab ay la wareegeen deegaan aan ka fogeyn Beledweyne. Xoogagga Al-Shabaab ayaa si nabadgelyo ah ula wareegay deegaanka Tarajante ee duleedka degmada Beledweyne oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda. Deegaanka Tarajante ayaa masaafo gaaraysa 30 kiiloomitir oo keliya bari ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ee kooxda ayaa waxaa ka dhex muuqday xoogagga Al-Shabaab oo sii galaya gudaha deegaanka. Saraakiisha Al-Shabaab ayaa kulamo la qaatay dadka ku dhaqan deegaanka Tarajante, iyagoo ugu hanjabay in cid kasta oo la shaqeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaabi doonaan, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Wasiirka waxbarashada Hirshabelle oo 2 cisho ka hor gaaray deegaanka Tarajante ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in dhulkooda ay ka difaacaan kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee taasi ma dhicin. Al-Shabaab ayaa horay ula wareegay deegaanada Cali Ganey, Nuur Fanax, Booco iyo Burdaar oo dhammaantood ku yaala bariga gobolka Hiiraan. Tani oo la yaab noqotay, isla markaana dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinaysa in isbeddel weyn oo xagga difaaca dhulka ah uusan jirin, ciidamaduna Al-Shabaab ay ka saareen deegaano dhowr ah, laakiin ka saarista Al-Shabaab aysan daba socon in laga difaaco meelihii laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gebi ahaanba xilkii ka qaaday xubno uu ku jiro Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Mudane Ciise Maxamuud Guure, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaana uu qabanayaa booskii laga qaaday Cali Yare. Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Basma Caamir Shakeyti ayuu isaguna bedelayaa. Basma waxay ka mid ahayd dadkii la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Mudane Faysal Caraale Afrax, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Cali Yare Cali oo bartiisa Facebooka kusoo qoray kadib xilka qaadistiisa sida uu u arko ayaa tilmaamay Yabo in isku dugsi ay ahaayeen oo isku loox ay wax kusoo barteen, xafiiskanna horey uu uga soo shaqeeyey, isaguna kalsooni badan uu ku qabo in uu wax badan ka qaban doono xaaladda iminka taagan iyo horumarinta xafiiska, isagoo Eebbe uga rajeeyey in xilka loo magacaabay uu u fududeeyo. Cali Yare oo mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey in muddo 6 bilooda uu fursad siiyey, islamarkaana uu uga mahadcelinayo madaxweynaha sida degdega ah ee xilka uusan uga qaadin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa ku dhegan Cali Yare oo waxay leeyihiin kaar wadaninimo ayuu xoqday markii Farmaajo xafiiska uu joogay. Farmaajo markii uu tegay Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaadayna kaar qabiil ayuu xoqonayaa oo sheekada waxa uu u rogay hawiyanimo. Ciidamo ka tirsan kuwa xoreynta deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo yaqaano Macwiisleyda ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoreynta deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan toddobaadyadii aynu kasoo gudubnayba dhaqdhaqaaqyadooda aad ayay u koobnaayeen, hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa in markii hore ciidankan Ceelbaraf weeraray ay ka duulaan tageen deegaanka Xarfooley, waxaana dagaalka dhex maray ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoggaanka ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ay ku furteen hub badan ayna ku dileen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waa sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee aan ka wadno gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa laga saarayo guud ahaan gobolka, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Macwiisleyda. Weerarkan ayaa waxa uu yimid Xilli ay muuqdeen maalmihii aynu ka soo gudubnay in weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab hoos u dhac xooggan laga dareemay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.